Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Aan uga hambaliyeeyo maalinta caalamiga ee aqoonsiga. Ujeedkuna uu yahay laga leeyahay in maalinta laga wada hadlo, laga doodo horumarinta aqoonsi midaysan si qof kasta oo dunidan ku nool uu u heli lahaa. Hay'adda NIRA oo ah hay'adda Soomaaliyeed ee u xilsaaran inay siiso aqoonsi midaysan dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxay u taagan tahay inay hirgeliso ujeedooyinka ah in ay dadka Soomaaliyeed helaan aqoonsi midaysan meel kasta ay joogaan. Targetkooduna uu yahay inay 15 milyan oo Soomaaliya ay helaan aqoonsiga marka la gaaro 2029-ka. Waxaan rabaa inaan dad ummadda Soomaaliyeed halkan fariin uga diro, aan ku dhiirigeliyo inay isdiiwaan geliyaan. Diiwaangelintu ay inta ay lacag la'aan tahay, ayna socoto, ay ka socoto degmooyin fara badan iyo xarumo fara badan dhammaan gudaha Soomaaliya. Dhowaanna uu ka bilaaban doono safaaradaheena iyo qunsuliyadaheena dibadda. Waxaan rabaa inaan uga cududaarto kuna dhiirigeliyo inay u dulqaataan laynanka dhaadheer lagu jiro, inay la shaqeeyaan howlwadeennada hay'adda ee ka howlgalaya degmooyinka iyo gobollada, in ay noo cududaaraan anagoo dareensan inay dad in badan ay maaragtay qoraxdu kulushahay deegaanada, ay runtii waqti dheer ay ku qaadato kuyuyadu inay helaan aqoonsigooda. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan uga mahadceliyo howlwadeennada hay'adda NIRA meel kasta ay joogaan oo runtii maaragtay dadka Soomaaliyeed uga adeegaya hufnaanta iyo howlkarnimada ay muujiyeen intii shaqadu ay socotay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waajibkeenii waa ka soo baxdeen, waxaana rabnaa inaan sii laba jibaarno si aan u gaarno yoolashaas degsan ee dadka Soomaaliyeed ayna ka wada sugayaan.